Xasan, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha, agaasimayaasha, xogayaha guud, guud ahaan maamulka gobolka Banaadir, madaxda dhaqanka ee sharafta leh iyo nabadoonnada halkan jooga, ardayda, dhallinyarada, dadka aqoon-yahanada ah, dadka qiimaha badan ee halkan isugu wada yimid, saxaafadda, kulligiin waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Hooyooyinkaas Soomaaliyeed ee sharafta leh ee xaafadda ayaan aada u salaamaya. Intaas kadib, mudane guddoomiye, de marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala, oo sidii aynu arki jirnay aynu naqiinayna halkan ka dhigay markii hore, maantana sidan u ekeysiiyey. Ilaahaasaa mahad leh. Markii halkan laamiga la taagan yahay oo aan hadda hortayda eego, 10 sano ka hor waxaa laga yaabaa inaanan filaynin inay dhismayaasha sidan u qurux badan iyo magaaladani inay sidan u ekaato ama xaafaddani ay sidan u ekaato. In badan oon anugu ka mid ahay waxaa laga yaabaa inaysan aada u filayn, laakiin isbeddel weyn ayaa yimid. Isbeddelkana waxaa keenay Ilaahay baa keenay, uma dadka xaafaddan iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa keenay. Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo runtii aada iyo aad committed ugu ah inay magaalada isbeddesho, gaar ahaan infrastructureska iyo kaabayaasheedu inay. Mudane guddoomiye, akhyaarta sharafta leh, jidka jid la dhisay in badan baa la dhisay jidad meelo badan, laakiin micno gaar ah waxaa siinaya runtii jidadkan. Marba marbay ka dambaysaa, maalinta maalinta ka dambaysa ayay jidadka la dhisay ay kasii fiican yihiin kuwii kale. Marka waa horumarka oo runtii si isdaba socod ah ayuu asagii horumarka ha usii horumaraya. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo tiimkaagaba sida wanaagsan ee muddo kooban aada laamiga quruxda badan aada u dhisteen. Aad baad ugu mahadsan tihiin dadka dhistay ee shacabka dhistay ee canshuurta bixiyey ee ku garab taagnaa ee jidkani ka xirnaa ee u samray ee halkaan soo gaarsiiyeyna, ayaguna way mahadsan yihiin. Waana u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan shacabka caasimadda iyo ummadda Soomaaliyeedba oo jidkan sidaan loo qurxiyey, laamigan ayaga loo dhisay. Laamiga in la dhiso waxaa ku mataanaysan dhaqaalaha oo kor u kacaya. Markii laamiga la dhiso, xaafaddaas laga dhisay, dhaqaaluhu kor buu u kacaya. Maxaa jira? Isu socodkaa fududaanaya. Markastoo isu socodku fududaadana waa suuqii oo xoogeystay. Markastoo suuqu soo xoogeysto oo tirada dadku ay bataanna, marka businesska uu kor u kaco waayo. Marka dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa kor u kacaya. Bilicda iyo quruxda magaalada iyo hayjiinkeeda ayaa iyadana ayaa ku lamaansan oo way qurux badnaatay. Waa kan hadda quruxdeeda caasimadaha dunida ayay la tartamaysaa. Marka qurux bay leedahay, amniga ayay wax ka taraysaa oo hadda qajafyo iyo waxyaabo foolfoolxun iyo baca la dhigdhigay iyo wax lagu soo dhuuman karaa ma yaalaan. La dhiso markii laami la dhiso, laamigaa la dhisay keliya meehee, qaybihii nolosha oo dhan ayaa la dhisay. Gabadha umusha ama uurka leh ee foosha ah ee laga soo qaadi jiray meel jidkan soo qaadi jirtay, waxaa laga yaabaa inay culays ku qabtay, ama fogaanta ha noqoto oo hadda baabuurku intuusa la soo jagjaglaynayo, ama ha noqotoba in dhagxaan ay ku xidhnaayeen ama jidad ku xidhnaayeen. Laakiin maanta waa kan sidana loo sameeyey, si deg dega ayaa qofku meel kasta ugu gaari karaa. Caasimadda wax fara badan ayaa laga soo sameeyey, waad ogtihiin, oo waxaa la nidaamiyey bajaajyadii iyo dhibkii jiray iyo dilkii iyo mashaakilkii. Amnigii baa micno laga qabtay, waad ogtihiin, oo caasimaddu ay amni tahay. Markhaati baad ka tihiin, idinkaa doorasho ku galay, safaf dhaadheer ku galay, ayada oo aan waxar laga dhiijinna. Alxamdulilaahi, waa tii inoo dhammaatay. Ilahay baa ku mahadsan. Magaalada marka sidaa u eg Ee sidaa u xasiloon, ee sidaa u horumaraysa, ee amnigeeda sidaa u horumaray, waxaan kula dardaarmayaa shacabkeenna qiimaha badan ee reer Banaadir inay nabadgelyadooda ilaashadaan, in aan aysan, inaan la khaldin, inaan magaaladan la suuro xumaynin, inaan magaceedii qiimaha badnaa ee soo noqday ee la soo celiyey inaan dib loogu celinin magac xumadii iyo foolxumadii iyo dhibka ay soo martay, inaan dib loogu celin. Dadka qaarkood walaha waxay u baahan yihiin inay soo booqdaan oo ay yimaadaan oo ay arkaan. Waxaa laga yaabaa in mindsetkooda uu horay ugu jiro waxyaabihii ay maqli jireen ama ay arki jireen, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Muqdisho Muqdishadii aad taqiineen maaha. Muqdisho way soo noqotay, caasimadaha ugu amniga badan ay ku jirtaa, mee caasimadaha ugu korista badan ayay ku jirtaa marka la fiiriyo siday u korayso. Muqdisho way isbedeshay. Waxaan rabnaa marka sidaas ay isu bedeshay inay kusii socoto, mana istaagayso insha Allah, way kusii socon doontaa. Mashaariic waaweynaa ka hirgeli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo, wayna sii fidaysaa, wayna sii qurux badnaan doontaa. Mar kale waxaan rabaa inaan dhammaantiin idin hambaliyeeyo. Qorax baa taagantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin idin leeyahay. Waxaa laynaga filayaay waa inaan ilaashanno hantideenna guud oo ay laamiyadu ugu horeeyaan. Hanti guud weeye, lacagteennii baa gashay, innagaa isku leh, waan wada leenahay, waa xaqeennii, waa xaqiinnii. Waxaa loo baahan yahay marka in aynu baranno, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, waxaan isku leenahay ee dowladnimada ah, ee hay-adaha ah, ee dhismaha ah, ee dalkeenna ah, inaynu wada ilaashanno oo dhammaanteen aynu xil iska. Haddii bac lagu tuuro, bacda ku tuuray u sheeg, waxaa dhahdaa ha ku tuurin meesha, ka qabo. Waana alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ayay weeye, oo sidaasay dadka muslim waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Marka dadka muslimiinta waxaa loo yaqaanaa qofka hadduu dhexdooda wax ku sameeyo inay gacanta ka qabtaan. Marka inaynu iska qabanno intayna xumaynaysa ayaynu waabana iska qabannay, ayaynu halkaa nabad ku helnay. Marka isbeddelkan aad aragtaan ee yimid ee nabadda ku yimid, dadka isbedelay, quluubtooda isbedeshay. Ilaahayna ma bedeloba ummadda ilaa ay ayagu iska soo bedelaan. Marka dadkeenna hadda, gaar ahaan reer Muqdisho, ayaa fakarkoodii fiican, isbeddel baa ku yimid. Dowladnimadii bay jeclaadeen, amnigii bay jeclaadeen, noloshii bay jeclaadeen. Yacni waxaa waaye sidaasay ku timid isbeddelku, sidaasuu ku yimid. Haddayna ayaga ka imaanin, isbeddelku ma imaadeen. Marka waynu sii wadaynaa, halkaasaynu kaga taagnaanaynaa. Guddoomiye, magaaladeenu waxay u baahan tahay dhirayn in la raaciyo dhismaha marka la dhisaayo in.